Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida iyo maamulka xaafadda tobnaad ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay olole nadaafadeed oo lagu diyaar garoobayay 29-ka Hidhaar. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay dood ka yeesheen waxbarashada dalka. Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan wadajir uga furmay magaaladaasi Muqdisho. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimoana. Waxaan ahay Sakariye Xuseen. Haddii aan ku bilaabo, Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida iyo maamulka xaafadda tobnaad ayaa si wadajir uga qayb qaatay olole nadaafadeed oo lagu diyaar garoobayay 29-ka Hidhaar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi naga soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Xafiiska Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida iyo Qabalaha tobnaad oo iskaashanaya ayaa maanta ka qayb qaatay olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo maalinka qoomiyadaha, quruumaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo ay maalmo kooban inaga xigto. Haddaba maraanu mikrofonka la dhex qaadnay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka asluubta ayaa waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee loogu diyaargaroobayo maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya 29-ka Hidhaar ee uu martigelinayo markii labaad deegaankeenna Soomaalida. Waxayna sheegeen inay ka shaqaynayaan bilicda maamulka magaalada Jigjiga.
Saaka waxaan wadnaa ololo nadaafadeed taasoon kaga qayb qaadanayno xuska maalinka qoomiyadaha 29-ka Hidaar oo maalinkii oo wakhtigii labaad lagu qabanayo degaankeenna, taas oo waxa weeyaan aan ku muujinayno bilicda magaalada, nadaafadda oo iyaduna waxa weeyaan nolosha bulshada oo caafimaadkeedu ku xidhan yahay, bilicda magaaladana soo saaraysa. Nabadgelyada waxaa noo dheer inaannu nadaafadda iyo bulshada fayadhowrkeeda inaannu ku ilaalinayno. Waad aragtaan ciidankii asluubtu sida uu uga qayb qaadanayo ololaha nadaafadda. Waxa weeyaan saaka markay saacaddu ahayd 12-kii subaxnimo ayaan ku soo waabariisanay magaalada, gaar ahaan xaafadda tobnaad.
Saaka waxaan go'aansannay ama maaragtay mas'uuliyiinta naga sarreysay ay maaragtay amar nagu siiyeen inaan dhammaantanno ka wada qayb qaadanno nadaafadda ama soo dhoweynta beher beeresawojka. Waxa weeyaan aan ka qayb qaadanno. Dee ciidanku waxa weeyaan ilaalo uun iyo dad ay maxbuusa ilaaliyaan iyo nabadgelyada uun keliya macnaha maaragtay uma taagna. Shaqooyin badan bay ciidanku diyaar u yihiin inay qabtaan. Marka taasay ka mid tahay macnaha saaka ololaha nadaafadda aan ka qayb qaadanayno, taasay ka mid tahay. Shaqadeediina way socotaa, waan haysanaa. Tanna waa shaqadii macnaha maaragtay loo baahnaa oon qabanayno, waana gogol xaadhkii beher beeresawoojka. Taas ayaan marka maaragtay soo dhoweynaynaa, si fiican aan uga qayb qaadanaynaa, shacabka yagana aan garabkooda nahay oon kaalmaynaynaa, diyaar baanan u nahay.
Nadaafadda magaalada maadaama beherbeersaboojkii tahay, ka dadaalayna agarwadhaad wax la yidhaha oo dee dalkiisa daljacayl ah. Qabalaha tobnaad, bulshadii qabalaha tobnaad ku nooleedna gacmahaas qabsanaynaa. Nadaafadda magaalada inaan gacanta marino, maadaama bulsho kala duwan inoo imanayso oo dalka Itoobiya ka kooban, waxaanu go'aansannay in aan xoogganaga iyo waxqabadkanaga kaga qayb qaadano nadaafadda magaalada, maadaamay ballaaran tahay magaaladu, qabalayada ay ka ballaaran tahay, maamulka magaalada ka awood badan tahay. Waxaan ugu talagalnay in aan ka caawinno wixii dheeri ah oo xoogganaga.
Saaka oo axada aan galnay ololihii nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, annagoo ka duulayna martida inoo imanaysa ee Hidhaar ee Beher Behereseboojka, kaasoo xuskiisa lagu qaban doono 18-ka, xuskii 18aad ee 29-ka Hidhaar. Waxaa qayb nagala ah saaka oo ololaha ugu ballaaran ka qaatay xaafadda tobnaad ciidankii deganaa, khaasatan ciidanka asluubta, kaasoo aniga madaxa aniyo madaxa xafiiska maayirku aan u nimidnay generaalka, lalana qaatay in maadaama oy waxa weeyaan xaafadda tobnaad aad u ballaaran tahay inuu qayb ka noqdo ciidanku nadaafadda. Sidii muuna ka dhaweeyey maanta oo axad ahayd oo ballankayagii ahayd wuu fuliyey. Hadda ciidankii way ku jiraan, waad arkaysaan. Waxaana la wadaa ololihii nadaafadda, kaasoo bilicda magaalada qayb weyn oo muhiima ugu fadhiya. Ciidanku sidii loo baahnaa bay uga howlgaleen dhammaan goobaha cobblestoneka oo culayska inta badan la saaray, ahna goobihii bilicda, laakiin aad moodid inuu qashin badan hadheeyey.
Ciidanku xooggoogii mayna hagran, si fiican bay yeeleen, waxay muujiyeen daljacayl iyo wadaninimo iyo inay ka qayb ka noqdaan soo dhoweynta Hidhaar.
Saaka waxaan qaadnay ololo ballaadhan oo komishineerka ciidanka asluubta si fiican u soo qabanqaabiyey, islamarkaana loogu diyaargaroobayo xuska 18aad ee xuska maalinta Hidhaar, 29-ka Hidhaar. Sidaas daraaddeed waxaanu saaka ugu mahad celinaynaa komishinka ciidanka asluubta, si wanaagsan ayuu noogala qayb qaatay ololihii nadaafadda, islamarkaana annagoo shacab ahaan iyo ciidan ahaan iskaashanayna saaka waxaanu ololo ballaadhan ku qaadnay waddooyinka dhex mara qabalaha 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Sidaad wada ogsoontihiinba, ciidanka asluubtu wuxuu ka mid yahay ciidanka ma taqaannaa ugu tayada fiican ee dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ma taqaannaa isbeddelkii uu ka hana qaaday. Sidaa daraaddeed waxaanu mahadnaq ballaadhan u celinaynaa ciidanka oo ololahan si ballaadhan noogala qayb qaatay.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta waxa ay dood ka yeesheen waxbarashada dalka.
Sida ay waxbarashadu u fara badan tahay, bulshada qaybaheeduna way fara badan yihiin. Waxaa jira dad baahiyo gaara qaba, indhala, dhegala, gacmala, lugala, meelo badan la. Dadkaasi waa dadka ugu baahi badan in wax la baro. Iyadana waxaan soo jeedinayaa in dadkaa mashaariic gaara loo furo, wasaaradda waxbarashadu qeyb libaaxla ka qaadato sidii dadkaa dugsiyadooda loo badin lahaa loona tayayn lahaa.
Halkaasaa ardaydii ay ku jabtay. Macallinku wuu soo gelayaa galaaska, ama waa 25 ama 30 baa ku jira. Wuu soo gelayaa, in 7 u fadhido iyo in 10 u fadhiyo iyo in 14 u jiraan ma oge. Intuu sabuuraddii tagu saa u tegaya, eegiba maayo ardaydii, wax eegi maayo wax ka maqan iyo wax ka. 30 arday baa kuu joogay galaaskan ku qornaa, 17 baa jooga ama 7. Isagu toddobadaasuu sabuuradda dhigaya dhaqaaji.
Iskuulladii maxay tahay dawliga ahaana waa xagga hoose. Ayaa dhaweed waxaan daawanayay maxay tahay barnaamij laga soo duubay iskuullada dawliga ah qaar ka mid ah oo uu wareysanayay wariyuhu, oo uu ardaydii lahaa maxaa saaka hore laidinku soo daayay, oo ay yidhaahdeen maxay tahay bilaa macallin baa naloo soo daayay. Markii uu waraystana uu yidhaahdeen macallimiintii tayada lahaa ama maxay tahay iskuulka ku qornaa bareefad bay u shaqo tagaan oo wiiggii hal maalin ayaa anaga naloo yimaadaa. Marka halkaas waxaa ka maqan iskuulladii dawligaha in macallimiintii tayada lahaa laga kaxaystay oo iskuulladii bareefadka ah kaxaysteen.
Tallaabo kasta oo loo maro arrintaas sidii shaqo abuur loo samayn lahaayee loola dagaalami lahaa shaqola'aanta, tallaabo kastoo la qaado waxaa lagama maarmaana inay iska kaashadaan dowladda iyo shacabku.
Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay. Meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimka ahi la yaabo weeyaan waxa dhulka iminka ka dhacaya. Dhulka iminka lama degin, dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa un baa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka u wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socon yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhahdo Jili shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye.
Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan wadajira uga furmay magaaladaasi Muqdisho.
Waxaa la mahadiisa in guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu soo gebagabeeyey diyaarinta soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka meelgaarka ah iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muuqaalaysan Muuqaalinaysa wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Namber 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu uu ku guda jiray diyaarinta wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo. Guddiga soo kaashanaya khubaro iyo xeeldeerayaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka ah wuxuu sameeyey cilmibaarisyo iyo isbarbardhigyo dastuur oo ka badan 80 dal dasaatiir ay leeyihiin. Waxaa saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan, mudane guddoomiye, sidaa la socotid, heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray. Guddigu wuxuu sameeyey lafagurid iyo falanqeyo ku saabsan heshiisyadaas, gaar ahaan heshiiska hanaanka doorashooyinka ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran bishii Meey 2023 iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta gaar ahaan, oo la gaaray Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray, kuwaasoo khuseeya cutubyada hadda laga soo shaqeeyey, gaar ahaan cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad. Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu ku sameeyey falanqeyntaas iyo farsamo sharci heshiisyadaas, kadibna wuxuu ku daray dib oogista saad arki doontaan iyo soo jeedimaha, iyadoo loo qoray hab qaanuuni ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan heshiis qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 ee jiheynayay dib oogista dastuurka oo u kala qaybinayay arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga maarmaan ah in la xuso marka la qabanayo shaqo walba inay leedahay caqabado iyo faa'iidooyin kala duwan, balse guddigu intuu ka shaqaynayay cutubyadan wuxuu u dhabar adeegay dhammaystirkooda, iyadoo ay jiraan caqabad aad u badan oo intiina badan aada la socotaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay in halkan maalmaha soo socda aan halkan kusoo bandhigi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha guddiga la socodka iyo soo jeedinta iyo warbixinta, si loo dhagaysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada la soo jeediyey oo lasoo diyaariyay guddiga madaxa soo diyaariyay.
Marka hore waa idinka guddoonnay haddaan nahay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuqulkii afarta jabtar oo aad ka soo shaqayseen iyo warbixinta la socota waa idinka guddoonnay. Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban. Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii garawsannahay inaad shaqo wax ku oola waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen. Aadaan runtii hawshaas u bogaadinaynaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Caynabo ayaa soo kormeeray mashaariic laga hirgelinayay degmadaasi.
Waxaanu mashaariicdii aan dowladda hoose ka wadnay ku wareejinanaa maayarka degmada Caynabo iyo xogeyaha dowladda hoose. Halkan aan joognaa horta waxa weeye sariibadii. Sariibadii waxay ka kooban tahay waa sariibadii ugu weyneed gobolka loo dhiso. Waxay ka kooban tahay 62 qol oo yaryar, kuwaasay isticmaali doonaan khudaarleyda, weelasha, dawaarlayaasha, sariflayaasha, dhammaan bacadlayaasha. 62-kaa qol. Waxaa kaloo jira saddex hooloo waaweyn oo xagga hore ku yaala. Intaasay ka kooban tahay 65-kaa, saddex waaweyn tahay, 62-na ay yihiin sariibadda. Halkaasaanu dee maayar xogay waanay soo arkeen. Insha Allahu tacala qolaalkana waa geli doonaa. Dee kulley qolooyinkii dowladda hoose, injineeradii dowladda hoose iyo kuwii howlaha guudba si fiican bay u kormeereen. Maayarku maanta waa xogaalu noqosho wixii loo soo gudbiyey.
Sariibadan oo runtii muddadii soo socotay ee sanadkan dhammaaday hadda ee 23-ka, waxaanu kale u mahad celinaa runtii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud Maxamed Yuusuf iyo waaxaha kale runtii sida tooskaa noogula shaqaynayey hawshan ama nala fududeynayay intii maaragtay hawshan ay socotay. Waxaanu kaloo runtii u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud, agaasimaha iyo injineerada oo iyaguna gacan buuxda naga siiyey ilaa bilowgii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid walba oo maaragtay gacan naga siisay. Waxaanu guud ahaan u mahad celinaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaguna runtii waxa weeyaan go'aanka miisaaniyadda weyn ee miisaaniyadda dowladda ka jaray mashruucan lagu hirgeliyey. Marka waxqabadkan runtii maanta gebagabadii ay tahay, waxaanu ku kormeeraynaa wixii noo qabsoomay 2023-ka ee dowladda hoose u qabsoomay horumar ahaa, oo hadda uu ugu horeeyo mashruucan aynu taagannahay oo ah sariibada weyne laga warbixiyey.
Waxaanu xeradii gowraca xoolaha nool ee magaalada, taasoo baahi badan loo qabay, dadkuna mahadiyeen. Hadda halkana taaganahay waxa weye waa xeradii ariga lagu xaraynayey. Arigaas waxay qaadi kartaa ilaa 250 neef ugu yaraan bay qaadi kartaa, ilaa 300 inta udhexaysa. Oo xerada weyn nafiska ah, islamarkaana aan nooga baqayn in waraaba iyo dad usoo dhaco toonna sida geela, islamarkaana halkaas ay ka soo gelayaan geelu, halkan ay fadhiisanayaan. Ilaa 40 ilaa 30 inta udhexaysa ayay qaadaysaa geela ay qaadaysaa. Iyaduna waa intaa. Halkan aynu joognaa waxa weeye waa halkii lagu gowracayay xoolaha.
Si aad iyo aad u wanaagsan baa maaragtay loogu guulaystay oo loo dhisay, insha Allahu. Xadhka jarisin buu hadhay. Mashaariicdan waa mashaariicda laga dhisay mashruucii JPLG-ga amase LDF-ka ee wasaaradda arrimaha guduhu miisaaniyadda sanadkii 2022-ka ugu dartay, oo aanu hirgelinay mashruuca 23-ka. Galaasyadu waxa weeyaan waa laba fasal oo mid walba 9 mitir lagu dhisay, 8 mitir yahay, oo laba iskuul ku kala yaala. Waxa weeyaan iyo halkii gowraca iyo suuqii khudaarta iyo maaragtay dee ganacsatada.
Maamulka xisbitalka Sheekh Xasan Yabare ayaa qabtay munaasabad ay ugu mahad celinayeen hay-adda Rotary Club oo agab caafimaad soo gaadhsiisay cisbitalkaasi. Wariye Rijaal ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo diyaariyeen maamulka cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, islamarkaana ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan iyo shaqaalaha cusbitaalka, ayaa ka qabsoomay gudaha hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Kulankani ayaana daaranaa mahadnaq ay maamulka cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare uga mahadnaqayeen hay-adda Rotary Club of Footscray oo soo gaadhsiisay deeqo caafimaad oo kala duwan. Hay-addan Rotary Club of Footscray oo laga leeyahay dalka Australia oo deeqo kala duwan gaadhsiisa wadamada geeska ayaana cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare maanta soo gaadhsiisay adeegyo deeq caafimaad ah oo kala duwan, kuwaasi oo iskugu jiray adeegyo muhiima oo waqti xaadirkan cusbitaalku u baahnaa in ay kala jaan qaadaan adeegyada uu bixiyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah iyo sidoo kale mashiinada lagu sifeeyo keliya xanuunka iyo wadna istaagga. Agaasimaha waaxda keliyaha ee cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, Doctor Caydaruus Raabi, oo ugu dambeyn ka hadlay kulankani ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankani iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay soo gaadhsiisay hay-addu. Waxa uuna sheegay inay adeegyo muhiima yihiin, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan nidaamka shaqo ee hosbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiruus Raabi oo ka howlgala hosbitaalkan weyn ee Jigjiga University Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital, gaar ahaan waaxda kale iyo sifaynta. Hadda maanta xafladan aan iskugu nimid waxa weeyaan deeq dalka dibadiisa aan ka helnay sidii aan mahadnaq ugu jeedin lahayn hay-addii noo soo dartay. Marka sababtaasaan maanta aan kulankan u yeelanay. Waxaa noo soo diray hay-ad lagu magacaabo Rotary Club Footscray oo laga leeyahay wadanka Australia oo deeqda gaadhsiisa geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia, gaar ahaan weliba siba Ethiopia. Hadda regionkeena besa waa containerkii toddobaad ee hadda inoo yimid, labana dhexday kusoo jiraan. Waxaana madax ka ah nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Dr. Jaamac Faarax. Waxayna alaabtani ka kooban tahay wiljaradii bukaanka curyaanka ama aan kici karin lagu qaadayay, kii kale qof hadduu lafaha ka jabo uu ku socon lahaa, mashiino kaleoo keliyaha dhaqa, mashiino kaleoo kuwii naqaska ilaa shan xabo, mashiino kaleoo kuwan caloosha lagu baadhaa ee tuubadii kamarada wadata, iyo qof markuu wadnihiisa istaago mashiinadii lagu kicin lahaa, iyo mashiino yaryar oo biyaha sufeynaya, Allahu mustacaan, ayay ka kooban, iyo shan sariirihii ICU oo runtii qaali ah ayay qalabku iskugu jiraan.
Toddoba mishiin baa markii hore ii shaqaynayay, saddex baa hadda ani igu soo biiray, lix bay ahaayeen, har baa alaabta haaf inagu leh. Isla maalinkiiba waxay naga qaabileen calaa mishiinba wuxuu qaabilayaa saddex bukaan, sagaal bukaanoon diri lahayn iyo durbadiba noo joojiyeen inaan Jijiga ku dhaqno. Kuwan kale naqaskuna waa sidaasi lamida. Kuwan kale muxuu ahaayey endoscopygana baahidii loo qabay, maadaama hal mashiin gudaha noo yaallo cusub, meel kalaan dhigi karnaa oo isla hosbitaalka uun hadduu kaasi istaago baaga bukan inoo noqon karaan. Kuwan kale waxaa la socda bahla yar oo monitor ay dhahaan, bukaanka xaaladiisa lagula socdo fara badan. Kaasina bukaanku saada usoo galo kii aad ku xaaladiisa ku ogaan lahayd eed ku cabir lahayd, oo runtii baahiyo fara badan inaga dabaraya, oo kuwan caadiga gacanta lagu cabiro markaaba way xumaanayaan, kuwanse laakiin in nabar ay ku haynayaan ayay naga dabari doonaan hadduu Ilaahay intaa nafta inagu simo.
Adeegyadan maanta la soo gaadhsiiyey xusbitaalka Sheekh Xasan Yabare ayaa ka mid ah mishiinka lagu kiciyo wadna istaagga iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo ka qayb qaadan doona nidaamka geedi socodka hosbitaalka. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi.
Faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maqaamkeedu aada u sarreeyo ee runtii ay soo abaabuleen wasaaraddu. Runtii waxaynu joognaa un xafladda xil wareejinta ee aynu soo dhaweynayno agaasimeena cusube Cabdiraxmaan, agaasimihii horena aynu sii sagootinayno. Hadalkuna waa intii uu runtii mixi la yidhi, xilka dowladnimo waa wareegto. Had iyo jeer dadka public figureka ee fadhiya xafiisyadu muddo yaro kooban bay joogaan, laakiin dadka aan tegin ee saaxiibtinimadu ay ku raagto ee shaqada badan qabtaa waa dadka shaqaalaha, agaasimo waxeedada iyo shaqaalaha ayuunbaa dadka aasaasiga ee horumarka ka qayb qaata. Runtii agaasimaha horena shaqadii uu soo qabtay qaranka waan uga mahad celinayna. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynaynaa shaqo fiican oo runtii halkaa uu ka sii wado.
Abdeeq waxaa ka wada shaqaynay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii guud. Waxaan ka wada shaqaynay wasaaradda cadaaladda, la taliyaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii guud buu ahaa. Abdeeq anugu cisadii hor xilka laga tiriyey horta, inkastoo nin Cabdirashiid layaa Fariida la noogu bedelay, waa ka naxay cishadan dambe. Cishadii hore kama naxino, anaa shaqada ka tegayey, waayo berigan wasaaradda arrimaha dibadda joognay shaqaalaha siduu u xanaanayn jiray baan ka heli jiray. Anna xaggaa iskaga dabeecad baan nahay, aad buu shaqaalaha u xanaanayn jiray. Marka waxa weeyaan iminkana haddii iminka waan wada hadli jirno, Ilaahu ku soo celi baan odhan jiray oo aamiin buu odhan jiray, oo intaan telefoon isku dirro, abyanow adigana kolley haddaad sedka soo gasho maalinba meel unbaad ka soo yargalay oo waa la shaqaynu, dowlad lagama fogaadee waa lagu dhowaadaa, ku dhowowuno nala shaqeeyuno. Anugu ilaa cishaan dowladdaas oo gala, ilaa cishaan macadkaa dhisay oo cidlaah, ilaan hay-adda shaqaale, ilaa wasiir duulihi arrimaha dibadda, ilaa yoomuna haada dowladdu maan ku dhex jiraa. Kolkii horena kolkii udub jirna udubun baan ahaa, Kulmiyana Kulmiyun baan ku wareegay, dowladduun baan u shaqeeyaa. Waxaa dowladdu ku hore abyano ha ka foga, aan naga fogaani, nagu yar daba jiruun, adiguna na dhex soco uun.
Waxaa xilka kula kala wareegaya laba agaasime guud. Waanu u ducaynaynaa labada agaasime guudba. Haddii aan ku horeeyo agaasime Muuse, xilku waa meerto, waa sunnaha dowladnimo, qaranka unbaa iskale in maxay tahay maalinba qori isu dhiib, maalinba qof xilka qabto, maalinna qof la nasiyo. Qaranka haddii xilka la hayo haddii kale waa loo shaqeeyaa, oo waxaynu nahay dad qarankooda garab taagan oo u shaqaynaya. Marka waxaan ku leeyahay agaasime, sida aad uga soo shaqaysay wasaaradda intaad xilka haysay, Ilaahay ha kugu asturo, qarankaaga ayaad usoo shaqaysay iyo dadkaaga. Insha Allah waxaan ku rajaynaa guulo fara badan oo kuwa kasii waaweyn inaad gaadhid haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ma joogtaa qarankaagii, meel kamaa tegin, waad nasanaysaa uun, mar laybana qarankaaga unbaad u shaqaynaysaa. Aad baan kuugu sii ducaynaynaa. Haddii aan kusoo noqdo agaasimaha maanta xilka la wareegaya Abdeeq, dee kuma cusbid agaasime, laakiin waxaan kuugu ducaynaynaa meel kasta aad tagtay waayaheeda iyo bay leedahay iyo shaqadeeda, in Ilaahay xilkaa wasaaradda kugu asturo, aadna noqotid sidii kuwii hore aad uga shaqaynay, sidii ammaantii hore aad ku lahayd wasaaradaha inaad maxay tahay iyagana ugu adeegtid.
Abdeeqna dee waaba la sheego, isagu waa nin in badan qaranku u shaqaynayey. Muddadii uu shaqada ka nastay laftirkeega waa dee uu shaqaynayo, waan is ogeyn. Isaga u warwari mayno, dardaari mayno, waa nin aanu hubno inuu xilkas yahay oo shaqada ka soo baxayo. Madaxweynuhuna uu doortay inuu hadda dardargeliyo wasaaradda. Waa u ducaynaynaa uun inuu agaasimaha cusub Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee la saaray, agaasimihii guude horena Ilaahay meel khayr qaba uu mariyo.
Kolley
Xilka dowladnimadu waa qorisku dhiib, ninba maalin buu joogaa. Qof kastoo joogaaba intii karaankiisa Ilaahay la qabto ayuu ku qabtaa. Aniga waxay igu ducaysaanuun intaa Ilaahay garto inuu joogo inuu Ilaahay u asturo, shaqadana halkaa ka sii qaado. Tiimkaa joogay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana aan ku wada shaqayno. Intaas baa horta maasha taalla.
Intaa markaan ka gudbo, kolley maanta waa xil wareejinuun agaasimeynii hore oo aynu sii sagootino, sii ducayno, iyo agaasimaha cusub oo aynu kusoo dhaweyno. Agaasima, waxaan kule intii aynu shaqaynaynay si fiican baad noola shaqaysay. Anuu agaasimayaal badan waa la soo shaqeeyey muddo waxoogay ah, in badan anoo wasiir ku-xigeenah agaasimayaasha la soo shaqeeyey kuwii ugu wanaagsana baad ka mid tahay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasime, kusoo dhawow wasaaradda shaqaalaheeda iyo hawsheedu isku rakiban tahay oo ay wanaagsan tahay oo shaqaalaha aqoonyahana oo ilbaxa oo.
Wasaaradda haweenka Galmudug oo magaalada Dhuusamare ku qabatay xuska maalinta naafada adduunka.
KRC ahaan sanadkan, insha Allahu tacaala, qorshaheenu wuxuu yahay inaan 16 Days of Activism openingkiisii aan ku qabanno maaragtay Dhuusamareeb, oo haddaba dabcan aan hayno isuguna nimid maantay. Closingkiisii ama World Human Rights Day iyo HIV Day iyo Disability Daysna aan Gurceel insha Allahu tacaala ku qaban doono maalmaha xiga.
Waxaan rabnaa maantaan codsanaynaa, meeshan uga faa'iidaysanaynaa dadka naafada ah inay qabaan baahiyo tiro badan oo ay ugu horreysaan inaysan xarumo waxbarasho lahayn, xarumo caafimaad aysan lahayn, xarumo maamul aysan lahayn. Magaalada qaarkood dad badan oo kamiduna uu ku dayacan yahay, xuquuqdoodana in badan dad ku soo celceliyaa oo aysan jirin.
Haddii laga wada qayb qaato oo aabbaha iyo maxay haytay hooyada ay ka wada qayb qaataan, waalidiintu si dhaba ay uga wada qayb qaataan xanaanada carruurta iyo korintooda oo aan hooyada lagu dayicin, run ahaantii waxaa noo soo baxaya wax qurux badan iyo jiil maxay ahaydtay edab iyo akhlaaq leh, mustaqbalna dadkoodii, dalkoodii, diintooda u dhexleh.
Maanta waxay qayb ka tahay maalmo 16 casho ah oo ka soo bilowda 25-ka Nofembar bil walba kuna dhammaada 10-ka bisha Disembar. Waa 16 casho oo olole u qareemidda ka hortagga tacadiyada dumarka ku dhaca. 16-kan casho fokiska iyo ololaha ugu ballaaran ee dabaaldeggu iyo ololahan lagula dagaalayo loogana soo horjeeda tacdiyada dumarka ku dhaca, fokiska wuxuu saaraa in laga sheekeeyo oo la tuso qaybaha dhibaatooyinka iyo tacdiyada dhibka ah ee ku dhaca haweenka si bulshada loogu wacyigeliyo, iyo in lagula dagaalamo oo lagu dhaleeceeyo cid walba oo dhibaato u geysata dumarka.
Daawadeen, intaasi waxaan idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa amaanaha.